أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه إني لكم نذير مبين ألا تعبدوا إلا الله إني أخاف عليكم عذاب يوم أليم. فقال الملأ الذين كفروا من قومه ما نراك إلا بشرا مثلنا وما نراك اتبعك إلا الذين هم أراذلنا بادئ الرأي وما نرى لكم علينا من فضل بل نظنكم كاذبين. قال يا قوم أرأيتم إن كنت على بينة من ربي وآتاني رحمة من عنده فعميت عليكم أنلزمكموها وأنتم لها كارهون. ويا قوم لا أسألكم عليه أجرا ويا قوم لا أسألكم عليه مالا إن أجري إلا على الله وما أنا بطارد الذين آمنوا إنهم ملاقو ربهم ولكني أراكم قوما تجهلون. ويا قوم من ينصرني من الله إن طردتهم أفلا تذكرون. ولا أقول لكم عندي خزائن الله ولا أعلم الغيب ولا أقول إني ملك ولا أقول للذين تزدري أعينكم لن يؤتيهم الله خيرا الله أعلم بما في أنفسهم إني إذا لمن الظالمين. قالوا يا نوح قد جادلتنا فأكثرت جدالنا فأتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين. قال إنما يأتيكم به الله إن شاء وما أنتم بمعجزين.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 24aad oo suuratu Huud ka mid ah. Waxaanu soo gaarnay casharkeennii 291 ayaanu soo gaarnay, annagoo ku dhex jirna suuraddii 11aad oo qur-aanka ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noogaga soo warramay masal uu u sameeyey kaafirkii iyo mu'minkii Ilaahay u sameeyey, asagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaafirka ka dhigay wax dhigalla oo indhalla, mu'minkana ka dhigay mid wax arkaaya oo wax maqlaaya. Labadaasi ma sima yihiin masalkow dhah Ilaahay, afalaa tadakaruun. Meeshaa marka hadda waxaynu ka gelaynaa sida horay casharkeenna hore bilow dhammaadkiisa anugu soo sheegnay qisasta oo markaasi suuradda tan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoogu sheegaayey tii ugu horaysay. Maxaa yeelay caadada Ilaahay kitaabkiisa ayaa waxaa ku dureersatay Alla subxaanahu wa tacaala markuu xujooyin uu ku oogo gaalada oo haydaarteeyo oo masal uu u sameeyo, sida hadda kii noogu dambeeyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka warramaa bacdu qisasi alambiyaa almutaqadimiin wa umamihim, qisooyinkii ambiyadii hore bacdi ka mida iyo ummadahoodii wixii dhex maray, si waxaa weeye ummaddan ummatul Muxamed ugu cibro qaadato igugu hanuun. Horena sidaan usoo sheegnay suuradda tan waxaa weeye 7 qiso ayaa markaasa kusoo aroorayso hore aan usoo sheegnay. Qisadan hadda markaasi noogugu horraysa oo waxa weeye aynu qaadanayno Nebiyullaahi Nuux iyo qoonkiisii qisadoodii ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inooga warramayaa. Qisastaana waxay ku dhisan tahay calaa xasabi tartiibi zamaani weeye, sida markaasi ambiyadaas ay u kala horreeyeen ayaa loo sheegi doonaa. Nebiyullaahi Nuux magaciisa in Cabdulkhafaar la yidhaha horaan usoo marnay, Nuuxna laqabkiisa uu yahay, waxa loogu magacaabane inay tahay qoonkiisa uu ku qayli jiray ou maaragtay u digi jiray. Bacdu naas hataa waxay yidhaahdeen ey ayuu arkay juudaan qaba, markaasuu wuxuu dhahay ikhs ayaa qabiix. Markaasaa Ilaahay wuxuu yaxooda taasoo weliba hadda aan wax la ictimaadaya aanan ahaynin, ma anigaad ceebaysa mase eygaad ceebaysa Nuuxow? Arrintaasaa marka waxaa weeye naftiisa dagaal ku noqotay, markaasuu naftiisa inuu ku qaylinaayo ayuu daa'imay, markaasaa Nuux lagu magacaabay. Marka Nuuxu waxaa weeye laqab alqaabtiis laqab weeye oo markaasi magacaantiisa ka mid a, laakiin laqab ah. Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala walawallaahi qad xaqeeqe ahe arsalnaa waanu dirnow dha Ilaahay Nuuxa nabi Nuux ilaa qowmihi qownkiisa ayaan u dirnay. Waxaana uu yidhi innii anigu lakum waxaan idiin ahay nadiirun mid digaaya ayaan idiin ahay mubiinun oo digidiisu ay caddahay. Anlaa tacbuduu caabudina maysaan ila allaaha alla mooyee, innii aniguna akhaafu waxaan uga cabsanayaa calaykum korkiinna haddaad Ilaahay kayrkiisa aad caabudaan cadaaba yoomin yoom cadaabkiisa aliimin mu'limin oo xanuujiya ayaan idinkaga cabsanayaa. Nebiyullaahi Nuux Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu diray oo uu risaalo la diray.
Qoonkiisii loo diray, dacwadii risaaladii lala diray wixii uu ka bilaabay iyo waxa markaasi arrintaas ka dhalanaya ayaa Ilaahay nooga warramayaa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: walaqad xaqeeqe ah arsalnaa waanu dirnow dhah Ilaahay Nuuxa, nabi Nuux ayaanu dirnay, ilaa qowmihi qowmkiisa ayaan u dirnay. Waxaana la dirnayaa meesha ku jirta innii anugu, amase qul waxaa u tidhaahdaa Nuuxow, innii anigu lakum waxaan idiin ahay, anniina waa la akhriyaa oo markaasi laamu tacliila markaas ugu qadiro oo waa lay soo diray, maxaa yeelay annii li'annii anugu lakum waxaan idiin ahay nadiirun ku digaaya mubiin oo digidiisu ay cadda. Waxaana idinkaga digayaa anlaa tacbuduu, bianlaa tacbuduu inaydaan caabudina, ha caabudina weeye, ila allaaha alla mooye, Ilaahay mooyaane cid kale inaydan caabudina oo Ilaahay kayrkiisa aad caabudaysaan aad iska daysiin. Haddaa arrintaas sii wadaanna innii anigu akhaafu waxaan uga cabsanayaa calaykum warkiinna, Ilaahay kayrkiisa haddaad caabudaan cadaaba yoomin, yoom cadaabkiisa ayaa idinkaga cabsanayaa, aliimin mu'limin oo xanuujiya ayaa idinkaga cabsanayaa. Aliimka markaas waa sifatun lilyoom weeye. Waxaa markaasi alamka loogu isnaadiyey yoomkana waa mubaalaqo calaa sabiili majaasi alcaqliyaa la yidhaah. Maalintaasaan idinkaga baqayaa cadaab aliima inuu adduunyadana idinku dhaco, aakhirana midka sii weyn idinku dhaco. Waana sida dhacdo hadda noo imaan doonta Ilaahay subxaanahu wa tacaala duufaan inuu ku qarqiyo ku dhameeyey qoomu Nuux, wixii markaasi kufaarta ahay, in yaroo markaasi mu'miniinna Ilaahay uu koriyey. Hadalkaas markuu soo jeediyey waxaa ka jawaabaya nimankii madaxda ahay oo dadka baadiyeeyey ayaa arrintaasaa ka jawaabaya, ayagoo si xun ugaga jawaabaya. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: faqaala almala'u, jamaci waxay yidhaahdeen, waa raggii markaasi ashraafu qowmihi la dhihi jiray oo madaxda dadka u ahaay ayaa arrintan ka jawaabaya. Aladiina mala'aasoo kafaruu kufriyow dhah Ilaahay oo min qowmihi qoomkiisa ka mid a, wahumul ashraaf weeye. Hadda ashraaf waxba kama ogeyne, dadka markaas ayagu maaragtay ay la nool yihiin ama ay ka mid ka tirsan yihiin ayay waxay yihiin ashraaf ayay u yihiin. Laakiin dad kufaarahoo Ilaahay beeniyey ama diin laawayaal ah wax sharafahoy leeyihiin oo la dhihi kara ashraaf weeye ma jirtee, akhshaaf bay noqonayaan. Allah wuxuu dhahay marka hadda marka leeyahay ashraaf weeye binisbati liqowmihim waaye, marka dadkooda loo nisbeeyo say ayagu u arkaan weeye. Faqaala almala'u, mala'i waxay yidhaahdeen nimankii indhaha buuxinaayey markay majliska soo fadhiistaan, aladiina mala'aasoo kafaruu kufriyey oo min qowmihi qowmkiisa ka mid a, maa naraaka kuma arkayno, maa naraaka annagu kuma arkayno ilaa basharan bashar inaad tahay mooyaane oo mislana annagoo kala. Wax hadda aan markaasi waxaad sheeganayso waxba annagu kama rumaysnin, waxaana kuu aragnaa inaad tahay bashar annaga naga mida. Hadda waxay ku xujaynayaan saddex xujo ayay ku xujaynayaan. Waxaa ugu horraysa maa naraaka ilaa basharan mislanaa, waxaana ugu dambeeya bal nadunukum kaadibiin. Markaasuu si ijmaalahu asagu uga jawaabayaaho ara'aytum in kuntu calaa bayinati min Rabbii wa aataani ilaa aakhiri alaayaat ayuu dhihi doonaa. Si tafsiilana waa uga jawaabi doonaaho walaa aquulu lakum cindii khazaa'inullaahi, arrimahaasuu dhihi doonaa saan ku tegi doono. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, waxay yidhaahdeen maa naraaka annagu kuma arkayno Nuuxow ilaa basharan bashar inaad tahay mooyaane, aadamiyay ka wadaan bani aadan oo mislana annagoo kala. Walaa fadla laka calaynaa weye, waxaadna dheertiidna lama arko, maxaa yeele isku midaan nahay. Sax weeye, bashariyada kala mid weeye, laakiin waxa weeye wax waa dheer yahay, wax waa dheer yaha weeye. Jahligooda oo xadgudbay weeye, jahli aad iyo aad u xadgudbaa ahaaye, oo waxay baciidsanayaan amba ay fogaysanayaan fadliga Ilaahay subxaanahu wa tacaala basharka uu fadliga uu siiyey. Oo qof fadli oo bashar ah inuu fadli yeelo kara lama ahan, waa xayawaannimo weeye. Maxaa yeele ambiyada Ilaahay ayagaa malaa'igta ka khayr badan. Marka malag iyo waxaasay rabaan, Ilaahay ciddow doono ayuu wax ka dhigayaa. Waxayna u maleeyeen rusushu laa yakuunuuna ilaa min almalaa'ikati, rusushu inay malaa'ig ay ka yimaadiinoo waxaan basharka bani aadamka ah oo dadkan lamida inuunan noqon karin. Haddana waxay yidhaheen wamaa naraaka kuma arkayno ittabacaka inay ku raaceen ila aladiina kuwii mooyaane hum ayagu araadilunaa kuwa noo hooseeya ahay, dadkii asaafisha ahay oo liitay oo dadkii la yasaayay ayaa ku raacay dheheen. Wamaa naraaka mana ku arkayno ittabacaka inay ku raaceen ila aladiina kuwii mooyaane hum ayagu araadilunaa kuwii noo hooseeyey ah. Waxa weeye dadkii liitay ayaa ku raacay dhaheen. Mo hadda dad magac lahoo qiimo leh oo dadka la yaqaano ah oo magaca loo tirinaayo iyo maqaamka iyo sharafta ma ku raacinay dheheen.
Taas laftirkooda waxaa weeye waa maaragtay jahligooda xadgudbay iyo takaburkooda weeye. Maxaa yeele dadka sidaasa waaba dadka dad kibirsan weeye oo inay wax raacaanba ma ogola weeye. Hadda araadisha waxay ka wadaan kal xaakati wal asaakifati, waxay ka wadaan dadka markaasi dharka sameeya iyo dadka markaasi kabaha tola, dadka waxaa weeye xirfooyinkaas liita oo dadku ay yasaayaan ka shaqaystay ka wadaan. Dadkaas ayaa ku raacay yidhaahdeen mooyaane dadka oo markaasi kor isu haaya oo waxaas maaragtay ka santaagaya kuma raacinay dheheen. Waxayna culummadu yidhaahdaan wahaadihi caadatullaahi fil ambiyaa'i wal awliyaa'i. Arrintaas waxa weeye caadada Ilaahay ambiyadiisa iyo owliyadiisa ka timid weeye. Ambiyada Ilaahay iyo owliyada awalu man yatbacuhum lucafaa'u nnaas, waxa weeye ambiyada iyo dadka wanaagsan dadka kow raaca. Caadada Ilaahay siday ku dureersatay waxa weeye dadka lucafaa'u naaska ahoo dadku markaasay u tirinayaan dad yasan inay yihiin. Maxaa yeele waa ayagu markaasi waa lidulihim falaa yatakabbaruuna can alitibaac. Ayagu dad markaasi kibir iyo waxaas ku jira maahan, marka kama kibraayaan inay wax raacaan. Laakiin dadkaanu waa dad manaasib iyo waxyaabo kale iyo baabab adduunyo iyo maaragtay isla weynin iyo waxa ay samaysteen haaya, manaasibna markaasi oo waxa weeye adduunyo haysta. Marka dadkaas waxay iskala wen yihiin inay wax raacaan iskala wen yihiin. Taasaa marka waxay u keenaysaa inay markaasi shareecada ay raaci waayaan oo ay ka kibraan, taasaa u keenaysa. Markaasay waxay ku eedaynayaan inay raaceen dadkii markaasi oo liitayo ayagu yasaayeen. Marka waxay yidhaahdeen ila aladiina kuwii mooyaane hum ayagu araadilunaa kuwii noo hooseeyo noo liitay ahay, baadi'a ra'yi, ra'yiga bilowgiisa iska kaa raacinay dheheen. Oo markii waxa weeye kow ayagoon waxa aad sheegaysaba aan ka fiirsanin ayay wixii markay arkeen ay horaba ka raaceen. Baadi'a ra'yi, ra'yiga markaasi bilowgiisa, macnaha waxa weeye ibtidaa'an min gayri tafakurin fiik, bilowga hore iska kaa raaceen ayagoon waxba markaasi kaa fiirsanin. Wamaa naraa lakum ayay yidhaahdeen mana idin arkayno adiga iyo waxaas ku raacay calaynaa korkayna min fadlin wax fadliyahoodna dheertiin oo markaasi aad ku muda kartiin inaanu idin raacno. Wamaa naraa lakum mana idin arkayno calaynaa korkayna min fadlin wax fadliya idin arki mayno oo wax masiye ah ma haysatiin oo maal ah iyo maaragtay jaah kalena ma haysatiin. Maxaa yeele dadka haddana waxa weeye wax magaratadaahu adduunyadaas ayay weyneeyaan oo hadduu lacalla maal iyo boqortooye waxaas uu haysa lahay waxay is dhahay ninkaanu nin weyn weeye hala raac, saasay isu dhihi lahay. Marka taasna gacan kuma haysaanay yidhaahdeenoo waxaan idinku raaci karna meesha ma yaaliin. Bal iska daaya nadunukum waxaanba idiin malaynaynaa kaadibiina kuwa been sheegaya inaad tihiin. Bale nadunukum waxaanba idiin malayhaynaa ayay yidhaahdeen kufaartii, kaadibiina kuwa been sheegaya inaad tihiin Nuuxow adiga iyo marka inta ku raacsan risaalada markaasi aad sheeganaysid. Hadda waxa weeye qoonkiisa ayay markaasay khitaabka kusoo dareen, bal nadunukumay yidhaahdeen waxaanu idiin malaynaynaa kaadibiina kuwa been sheegaya inaad tihiin. Marka hadda sidaasay leeyihiin, hadda danniyay ka cabireenaa layidhi. Dhanniga waxay uga cabiraayaan wax yaqiinahoo markaas ay haayaan ayaan jirin. Hadalladaas markay yidhaahdeen oo warki fiicnaay oo Nebiyullaahi Nuux u soo jeediyey oo rasuulnimadiisa uu u sheegay, waxyaabaha uga digaayna uu u sheegay, wax xun bay ku jawaabeen. Intaas markay hadleen ayaa markaasi waxa weeye Nebiyullaahi Nuux asna waa hadlayaa. Khidaab weliba wuxuu kula khidaabayaa gaayatu taladuf ay ku sugan tahay oo aad iyo aad ugu dhimrinaayo, ayagoo sidaas u xun ayuu haddana u dhimrinayaa oo u naxariisanayaa oo uu caqli celinayaa. Qaala wuxuu yidhi ow dha Ilaahay Nebiyullaahi Nuux, yaa qoomi qownkaygiyow, ara'aytum bal iiga warrama in kuntu haddii aan ahaaday calaa bayinatin bayaan korkiis mid ku sugan oo min Rabbii xagga rabbigayga ka ahaaday, wa aataanii rabbiguna uu iila yimiday raxmatan naxariis oo min cindihi agtiisa ka ahaatay, fa cumiyad calaykum dabeedna idinka laydinka qariyey, anulsimukumuuhaa miyaan idin laasiminaynaa oo idinku ijbaaraynaa, wal xaal antum idinkuna lahaa bayinadaas kaarikuuna kuwa ka ahna ayaa tihiin. Waa u dhimrinaya asoo u naxariisanaya dacwada sidaasaa la rabaa. Dadku hadday dad xun yihiin warkooda iyo markaas in lagu daysado maaha. Marka Ilaahay wuxuu dhahay, qaala wuxuu yidhi yaa qoomi qownkaygiiow ara'aytum bal iiga warrama in kuntu haddaan ahaaday calaa bayinatin xujo korkeeda mid ku sugan, wax cad haddii aan haysto weeye oo min Rabbii xagga rabbigayga ka ahaatay, Ilaahay xaggiisa haddaan bayina ka haysto, wa aataanii ou isiiyeyna amba uu ila yimiday rabbigu raxmatan naxariis. Hadda raxmadatan waxaa lagu fasiray waa nabinimada weeye oo Ilaahay subxaanahu watacaala nabinimo uu siiyey. Nabinimadu markaasi waxaa weeye raxmo, waatow Ilaahay rasuulkiisa dhahay
Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Haddana Rabbigu waxa weeye raxmad ou isiiyey oo min cindihi agtiisa ka ahaatay, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa raxmada uga siiyey, waana la iska caam yeeli karaa. Fa cumiyad iyo facamiyad labada waa la akhriyay, labada qiro. Facamiyad markii la yidhaahdo ay ka qarsoonaatay calaykum korkiina ay ka qarsoonaatay taas bayinadaas iyo raxmadaas Ilaahay siiyey. Ama fa cumiyad laga qariyey oo la majhuuliyo calaykum korkiina. Anulzimukumuuhaa, miyaa idin laaziminaynaa, maaniyaanu idinku ijbaaraynaa? Anujbirukum calaa qabuulihaa weeye, qabuulkeeda maa idinku ijbaaraynaa? Waa maye. Wal xaal antum idinkuna laha ayada kaarihuuna kuwa kahana ayaa tihiin oo aad diidaysiin. Laa naqdiru calaa daalika, annaga taas ma awoodno inaan inagu idin ijbaarno oon xoog idinku marsiino, taas annagu maaragtay ma awoodno. Saas weye, saas markaas naseexadaas ayuu u soo jeediyey oo waxa uu leeyahy laa qudrata lanaa calaa ilzaamikum iyaha, annaga waxaa weeye awood uma lihi inaan idinku ijbaarno adinkoo kahanaysiin arrintaas. Bal iliimaanu inamaa huwa biridaa wa tasliimi albaatini, maxaa yeelay iimaanku waxa weeye waa rido shayga la rumayhayo raalli laga yahay iyo markaasi hoggaansan oo baatinkaa weye kaas. Macnaha hadda wuxuu ka wadaa ha layidhi bal iiga warrama haddaan xujo haysto oo daahir ah oo xagga rabbigayga ka timiday, Rabbigu nabinimo uu agtiisa iga siiyey, Ilaahay idinka qariyey, miyaan qabuulkeeda idinku ijbaarayaa iyo inaad rumaysaan adinkoo markaasi kahanaysiin oo inkiraysiin? Laa astadiicu daalika wey, aniga arrintaas ma awoodo. Bal laa qudrata lii, aniga awood uma lihi ilaa cala albalaaq weeye, inaan risaalada idin soo gaarsiiye mooye, arrintaydu intaasay ku ag. Haddana markaasi waxa weeye waxa uu dhahay isagoo hadalkiisii wata, wayaa qowmi qowmkaygiyow, laa as'alukum idin su'aalan maayo calayhi calaa tabliiqi risaalati, risaaladan gaarsiinteeda, inaan anigu risaalada idin soo gaarsiiyo idinku weydiisan maayo maalan, maal idinku weydiisan maayo. In ajriya maa ajriya, aniga ajirkayga sawowgaygu ma ahan ilaa cala Allaahi, Ilaahay korkiisa mooye. Hawshaan hadda aan haayo wadiifada ah oo dacwadatan aan idin soo gaarsiinaayo xoola igu siiya idin dhihi maayo. Hawshaas waxa weeye sawowgeeda iyo ujradeeda Allah subxaanahu wa tacaala ayaan ka doonayaa. Waxa uu yidhi nabiyullaahi Nuux, wayaa qoomi qowmkaygiyow, laa as'alukum idinku su'aalan maayo calayhi calaa tabliiqi risaalati weeye, risaaladan aan idin soo gaarsiinayo idinku weydiisan maayo maalan, maal idinku weydiisan maayo. Maxaa yeele maal hadduu ku weydiisan lahay dabciga basharka sida lagu yaqaano arrintaas way ka caajisi lahaayeen ama way diidi lahaayeenoo waxa weeye bukhli ayaa geli lahay ama danni suu aa geli lahaayoo ninkaanu shaqadatan waxau u haayo dadka ayuu xoole uga doonaya isdhihi lahaayeen, dadka ayuu wax uga rabaa. Caadada markaasi basharka lagu yaqaano ayaa sidaas, oo haddii waxa weeye dacwada ama diinta wax igu sii haddii la yidhaahdo, hadda waxa weeye culays baa imaanaya oo maalkii ayay maaragtay aad iyo aad ugu dhegan yihiin. Marka dhankaas hadday arrintu ka timaado culaysay ku noqonaysaa. Laakiin wuxuu u sheegayaa meesha wax culaysa inaysan aalin, maadaama uusan waxba weydiisanaynin in markaasi wax ku kalifaya ayaga aysan jirin inay maaragtay ay risaaladatan ay ka tagaan oo shay markaasi ay say ayagoon waxba maaragtay bedel ah aan laga rabin markaasi la siinayo inuu yahay. Taasna waxa weeye waa arrin u fududaynaysa inay qaataan. Marka haddee ayagoo waxba aan loogaga doonayn haddii dacwadii iyo risaaladii diinta Ilaahay aynan oggolayn, waxaa ka daraa lahayd markii xoola looga qaadayo oo maal loogaga rabo oo waxaas keena la leeyahay. Waxaa bani aadamka waxa markaasi ku dhiba arrintaas weeye. Walow culumo badan oo xataa markaasi ahlulcilmiya waxay ku tageen inaan markaasi dacwada iyo diinta iyo waxaa weeye qur-aanka wax kasta noqoto inaysan banaanin in ujro lagu qaato oo ay tahay arrintii ambiyadii dariiqooda in la raaco. Marka waxay ka dhigan tahay idoo la dhihi taga xaggeed wax ka helaysaa, markaasuu dhahay in ajriya maa ajriya, aniga ajirkayga ujradaydu ma ahan, mushaarka aniga waxaan ka qaadanayaa Allah subxaanahu wa tacaala. In ajriya maa ajriya, aniga ujradaydu ma ahan ilaa cala Allah, Ilaahay korkiisa mooye. Ilaahay ayaa ii kafaalo qaada sawow aniga iyo inuu wax isiinaayo oo hawshatan waxa weeye allihii isoo diraan wax ugaga doonayaa. Hadda waxa weeye waxay caayeen oo yidhaahdeen wamaa naraaka tabacaka ila aladiina hum araadilunaa baadi'a ra'yi waatay dheheen. Waxaa kalooy soo jeediyeen dadkaas in meesha laga saaro oo iska buriyo. Markaasuu dhahay nabiyullaahi Nuux, wamaa ana anigu ma ihi bidaaridi aladiina kuwa mid burinaaya aamanuu rumeeye. Sida waxa weeye idinku aad amraysiin, maxaa yeele ayagaa waxay dhaheen naga reebay yidhaahdeen oo naga bure asaafiladatan dadka kan oo liita oo maaragtay dadka mujtamaca fiican aan ahaynin Dadkaas naga buray yidhaahdeen, maxaa yeele waxaan maaragtay aanan oggolayn aanu kasan taagaynaa dadkaasi annaga inaan majlis ku soo wada aruurno oon meel isugu nimaado, waxa weeye aan markaasi wax kaa wada qaadanno. Maxaa yeele dadkaas ayagu waxa weeye daday yasaayaan weeye, markaas ayaanu ku raacayna hay yidhaahdeen. Fa innaa nastaxyii an najlisa macahum fii majlisika, annagu waxaanu ka xishoonaynaa hay yidhaahdeen inaanu majliskaaga nimankaas la fadhiisanno oo dadkaas yasan aanu la fadhiisanno. Waa caadada markaasi dadka maaragtay mutakabiriinta oo khayrbeelayaasha ah dhaqankooda ayaa saas, oo waxa weeye dadkii Ilaahay diintiisa ay u sinaayeen ama markaasi mu'miniintahay oo ayagaba ka khayr badnaay inay markaasi sidaas yidhaahdaan, waa mabda ayagu ay samaysteen. Arrintaana waxay la mid tahay Quraysh siday nabigeenna ku dhahday calayhi salatu wasalaam, suuratul ancaamna waataan kusoo mari jir, oo Ilaahay rasuulkiisa oo dhahay: walaa tatrudi aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi yuriiduuna wajhahu. Dadka waxaa weeye ha burinaalay rasuulka kuwa rabbigooda caabudaaya, waqti kasta caabudaaya. Maxaa yeele dadkaas laftirkoodu oo la dulminaayo wax laga sheegaayo, ayaga laftirkoodu waxay ku sharafoobi karaan markay Allah subxaanahu wa tacaala ay caabudaan oo dad diinle ay noqdaan. Laakiin hadday diinlaawayaal ay yihiin oy ayagana diin lahaynin, dadkii maaragtay sidaas ahayna ay sii dhibaayaan, waxa weeye maaragtay dulli oo maaragtay u aruuray weeye, mashaakil maaragtay haysta weeyo, ayagina markaasi hadday Ilaahay xaggiisa aysan ku xirayn. Laakiin hadday noqdaan dad Ilaahay rabbigooda ku xiran oo maaragtay Ilaahay caabudaaya, hadda sidaasoo kale maqaamkaasay taagan yihiin, cid wax ka qaadi karta ma jirto, sharaftuna saasay ku helayaan. Laakiin hadday diinlaawayaal ay noqdaan ee dadkina ay maaragtay dhaqan ahaan ay sidaas ku haayaan, ayaga waxaa badanaya dulligoodii baa badanaya, oo markaasi adduun iyo aakhira dulli ah ayay markaas ay la kulmaayaan. Maxaa yeele mar haddaysan Alle ku xirayn, hadda waxa weeye maaragtay waa dad duloobay weeye, saasay noqonayaan. Laakiin waxaa la rabaa inay rabbigooda ay ku xiraadaan oo Ilaahay diintiisa qabsadaan, markaas waxaa weeye dulli markaasi ma arki karaan. Marka waxay yidhaahdeen sidaasay dhaheen. Markaasuu dhahay: wamaa ana anigu ma iyow dhahay bidaaridi aladiina kuwa mid burinaaya aamanuu rumeeyey, maxaa yeelay innahum ayagu mulaaquu rabbihim rabbigooday la kulmaayaan maalinta qiyaamaha. Ilaahay soo bixinayaa, ilaa Allah jaasinaaya. Ee Ilaahayna markuu jaasinaayo dadka dulmiyey oo maaragtay dulmiyey oo daalimiinta ayaa waxa weeye camalkoodii looga qaadayaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala jaasinayaa. Marka hadda dadka dulmiyey anigu ka mid noqon maayo ayuu dhahay, oo dadkaas mu'miniinta ah oo Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyey wax aan u geysanayo aniga ma jirto. Maxaa yeele maalinta qiyaamo dadka dulmiya dadkaas hadhow camalkoodii aa looga qaadaya, sida axaadiis saxiixa soo aroortay. Xataa hadduu yahay qofkaanu qof maaragtay iimaan leh oo waxa weeye soon iyo salaad iyo cibaado iyo sadaqo wax kasta leh, sida axaadiista saxiixa soo aroortay, waa muflisow noqonaya. Nabigu calayhi salatu salaam markuu sheegayo maaragtay atacrif atadruuna manilmuflisi uu dhahay, qofka ceyrtaa ma taqaaniin. Markaasay maya dheheen asxaabtu, Ilaahay rasuulkiisaa og. Man ya'tii yowma alqiyaamati u dhahay. Muflisku waxaa weeye waxba qiyaamo aan la tegaynin oo ceyrta ku noqonaya, waa mid maalinta qiyaamo imaanaya. Wayaأtii waqad qadafa haada wa shatama haada wa akala maala haada wa safaka dama haada. Waxau dhahay nabigu calayhi salaam maalinta qiyaamuu imaanaya asagoo qofkaan caayey, qofkaan maalkiisa cunayoo dhacayoo ka xoogay maalkiisi, ka isbaaraystay ama ka tuugaysoo ka xaday, ee qofkaan dhiig ka daadiyoo dilay ama daqray ama dilaba. Marka waxau dhahay rasuulku maaragtay fa yu'khadu hada min xasanaati wa hada min xasanaati, midkaan xasanaadkiisa la qaadaa, xasanaadkiisa baa laga qaadaya, ninkaana la siiya, ninkaan wax ka hadleeyey aa la siinaya, haddana kana waa laga siinaya. Meeshii baa markaas waxaa weeye waxaa kusoo dhacaya waxba camal isagoona wixii uu samaystay adduunyada laga xayuubiyey. Markaasaa dembiyaashoodii baa lasoo qaadaya, fa yutraxu calayhi uma durixa fi naari, dembigoodii ayaa dusha asaga laga saara, markaasaa naarta lagu tuuraya. War marka addoomanka Ilaahay ha layska daayo, qofkii markaasi hadda aan iska day karinne waxa weeye maalinta qiyaamo wuxuu shaqaystay ayaa laga qaadaya. Hadduu si kasta xataa caalim kasta u yahay o saas u yahay, mar hadduusan dadkaas uusan dayhayn masaakiinta ah oo dadka Ilaahay ou dhibaayo oo caayaayo oo wax kasta uu ka qaadanayo, hadda waxa weeye maalinta qiyaamo ayaa uu camalkiisii la siinaa, wixii uu shaqaystoo dhammaa laga xayuubinaya, dayn uu ka qabay waayo. Marka sidaas ayuu dhahay oo rabbigooday la kulmaayaan ayuu dhahay. Walaakinii anigu araakum waxaan idin arkaaya how dhahay qoladiinaan qooman qoom inaad tihiin tajhaluuna oo jahli falaaya, dad juhaalo ah oo wax magarataa idinka ayaa ahu dhahay.
Haddana wuxuu dhahay wayaa qoomi qoomkaygii oo mankeebaa yansurunii iiga gargaaraya min Allaahi ilaahi cadaabkiisa in daradtum haddii aan buriyo dadka kan mu'miniintan haddaan buriyo. Wayaa qoomi qowmkaygiiow mankeebaa yansurunii iiga gargaaraya min Allaahi mudaafu soo qadir ay min cadaabillaahi ilahi cadaabkiisa in daradtum haddii aan buriyo naasir ma helaayo. Afalaa tadakaruun oo soo waansami mayse ma arrintaas waana qaadataan. Haddana wuxuu yidhi walaa aquulu lakum anigu idin dhihi maayo, walaa aquulu lakum anigu idin dhihi maayo, idiin sheega maayo, cindii agtayda waxaa ah khasaa'inullaahi ilaahay khasnadayaashiisa, khasaa'inta ilaahay ayaan haayaa idin dhihi maayo. Waxa uu ku radinayaa markay dhaheen wamaa naraa lakum calaynaa min fadlin, markay dhaheen wax fadliyahoo adinkana dheertiin lama arkay yidhaahdeen. Khasaa'intuna waxa weeye maqiibaadka waaye oo ilaahay mooyaane cid kale aysan ogsoonayn, cid ilaahay ahayna aysan daalacanayn. Khasaa'inta ilaahay anugu haaya ma idin dhehaayo. Walaa aclamulgayba qeybkaan ogahana idin dhihi maayo ilaa wax ilaahay ogeysiiye mooye. Walaa aclamulgayba qeybka waxa ciilan ayaan ogahay. Taasna waxay ku radinayaa wamaa naraaka tabacaka ila aladiina hum araadiluna ay dheheen, dadkii liitaa ku raacay dheheen. Marka dadkaas haddee aniga daahirkoodan baan arkayaa mooyaane baatinkooda aniga cidna ima raacin weye. Saas weye oo anigu idin dhihi maayo qeybaan ogahay oo markaasi baatinkooda aan daalacdo. Markaasuu dhahay walaa aclamulgayba qeybkaan ogahana idin dhihi maayo. Walaa aquulu mana idin dhahaayo haddane inii anugu malakun malag ayaan ahay, inii anugu malakun malagaan ahay. Waxay yidhaahdeen maaragtay bashar baa tahay oo sideenoo kale waatay dheheen haddane malagaan anuma idin dhahayo basharka laftirkiisaan. Walaa aquulu haddana ma idin dhahaayo, walaa maya walaa aquulu uma dhahaayow dhahay liladiina kuwa tasdarii ay xaqirayso acyunukum indhihiinnu lan yu'tiyahumullaahu alla sii maayo khayran khayr. Walaa aquulu ku qawli maayo oo ku dhihi maayo liladiina kuwa tasdarii ay xaqirayso yaraysanayso acyunukum indhihiinnu lan yu'tiyahumullaahu alla sii maayo khayran khayr ma dhahayo aniga. Allaahu alle ayaa aclamu og bimaa fii anfusihim waxa naftooda ku sugan. Ilaahay baa ku cilmi la waxa naftooda ku sugan. Innii aniguna idan waktigaas haddii aan arrintaas idiin sheegto la min adaalimiina dhaalimiintaanba ka mid ahu dhah. Innii anigu haddaan warkaas idiin sheego la min adaalimiina kuwa dhaalimiintahan ka mid ah. Qaaluu waxay yidhahdeen markaas yaa Nuuxu Nuuxow qad xaqeeqee jaadaltanaa waad nala dooday, fa agsarta jidaalanaa doodaynana waad badisay, ee fa'tinaa noola kaalay bimaa tacidunaa waxaad noogu goodinaysid in kunta haddaad ahaata min asaadiqiina kuwa runta sheegaya mid ka mid a. Marka waxaa weeye aayaddaas waxaanu kusii bayaani doonaa casharkeenna dambo, hase yeeshee hadda casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallah subxana wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Waxaanu kusii bayaani doonaa casharkeenna dambo, hase yeeshee hadda casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallah subxana wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Waxaanu kusii bayaani doonaa casharkeenna dambo.